Cid aanay xiijin, geelii waa nala ka dhameeyey, oo adhigii waa nala ka dhameeyey, oo ardada nusu saaxiib baa laga dhameeyey, oo haddii aan laba leeyahay shaqaalihii mushaarka iyo ciidamadii waa laga dhameeyey. Dowladdan dambe cidba wax weydiin mayso, waddaduna si faas ah bay u socota. Horta mucjise maaha, laakiin waxaan leeyahay tiimkan maamulaya waa zero corruption. Wax corruptiona wasiirka, maareeyayaashiisa, ragga hogaaminaya, Ilaahay waan uga markhaati kacayna. Waayo waxaan ognahay xukuumaddu 30% miisaaniyadday bixin jirtay inaanay ka badnayn. Shacabku wuxuu bixin jirayna waxma bixiyaan. Marmar waxaan nahdaa, war xukuumaddii wax seydhseydi jirtay ee jeebka wax la wadagelin jiray, tan haba la maagay malaa wax waanaba idin dhibaynoo iyadunbaa wax qabanayse, ha loo aamuso baan marmar idhaahda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waa si mucjisaa bay wax ku wadaan. Waxaan leeyahay qolada waddada wadda runtii iclaamkaa ku dhan. Saaxiibka xildhibaan Nacnaco majarfad meel la taagan waxay qabanaysana ayna garanayn, midii oo dhan buu yeedhaa. Nimankaa maylis mayliska dhisayna imid aw yeedhaan oo tusaan waxay may tusin dowladda, laakiin ragga iyaga jooga baa xogogaalka ah xukuumadda ka jira. War majarafadda nacnaca waxba qabanayna, gaadhada turtara ka baynayna, yaana idinka cilaan badane, wixiina muujiyaana horta idin leedahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Idinkaan cidna wax weydiinaya waxaa qabanaysana waxaan leeyahay, war haddii raggan waddadan hadda hayaa ay heli lahaayeen dhaqaalihii raggii raggan ka horreeyey waddada maamulay heleen, waxaan qabaa Somaliland oo dhan raggani way ku dhisi lahaayeen. Waayo intay hadda qabteen iyagan cidda wax weydiinayn. Waxaan leeyahay war dhaqaalihii ha la soo celiyo, contributionka ha la qabto, wax ha la bixiyo. Hadalka maba soo gaabin lahaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenkaan baa ka taxadirayaa. Adigaasi waqtigiiba sidaad hadalkiiba wada qaataye, mala waanad isxisaabine. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xukuumadda tan aad iyo aad bay runtii wax u qabatay, in la ammaano. Mikrofoonka waxay ku adkaynayaan inaan runtii sheego, dadka debedaha idhaahdo, war waxii la bixinayay waxbay tareen, war ummadda shirkii wuu yaraaday, war waddadii inaan la hadlo oo aan baaq u diro culimadii dadkii khayrka bixinayay way muuqatay, aan labalaabno wax bixintii. Haddii layna weydiin waayo, innagu aan iska ururino siday waddooyinkuna ku dhammaadaan. Waxaan leeyahay dadkeena dibadda waa sadaqa jaariya. Anigu raggii xoolaha nool ku daray ee geela iyo adhiga ku daraan ahaa, maantana diyaar baanu ahay inaanu ku darro. Innagay dan inoo tahay, waa sadaqa jaariya, hala bixiyaan leedahay. Xoolihii hala soo celiyo, qaadhaankiina hala soo celiyo. Ya xukuumaddana ha loo dulqaato maantay wax inoo qabanayso. Inkastaan leenahay de zero corruption wax walba laguma wadi karee, galbariga shaxaad wax la yidhahdaa jira, shaxaadkiina waa joojiseen. Dadka ha ku kalifina soo meertii galbeedka in baryadii bilaabato laydin barye eh iyo jeebabkana fura. Aad.